Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Murugo, qaybta 10aad. Qaybteennii sagaalaad waxay noo joogtay Samatar oo islaan cusub ku bartay Dubay. Qaybteenna 10aad waxay ku bilaabanaysaa: Naciimo waa ay dareentay isbeddelkii ugu dhacay. Sidaan u ahaa nin la socdo xaalad kasta, nin daneeya nolosha gurigayga, u sheekeeya mar kasta, ayay mar keliya wax weliba go'een. Waxay weyday wakhtigii ay ila qaadan jirtay. Dhowr goor waxay isku dayday inay xaaladayda wax ka ogaato, waase u suurtageli weyday. Anigoo la soo baxay xeeladaha faraha badan ee aysan horay iiga aqoonin, waxaana ku soo koobaa wixii ay iga weydiiso isbeddelka noloshayda oo ay iyadu u aragtay inay shaqo badan i mashquulisay. Waxaan isku dayey inaan xaaladayda intaan qari karo aan qariyo. Hooyo Warsan oo dhowr goor arrintayda weydiisay Naciimo waxay u sheegtay inaan iska mashquulsanahay oo shaqadu iga badatay. Been hawaasnimadeedii ayaa Naciimo ku talaalay, oo iyada oo iga bixinayso cudurdaar aanan jirin ay hooyaday ka qancinaysaa xiriir xumida aan xitaa hooyaday ku sameeyey. Alle xumiyaa, maanigaa istaahila in lay sharfo. Sucaado sheekadeedii sixirka ahayd, socodkeeda ay dhaqaajinayso meel kasta oo wax kasoo buuran yihiin oo muuqato, ma aqaano inay dhaqaajinayso iyo inay wax kala ruxayaane, ayaa i jiitay. Waxay ku dadaashay in maarayahan shirkadda uu gacanteedu soo galo. Waxay furtay qalbigayga iyada oo adeegsatay wax kasta oo karti soo jiidasho ah oo ay lahayd si ay u dhalaaliso maankayga. Waxay ii soo bandhigtay in xiriir guur uuna dhex maro. Waxay ii sheegayso waan u jeedaa inay yihiin qardajeex, haddana iskama celi karo oo anigoo dhan ayaan ahayn qof ay ruuxi ku jirto. Waxaan damcay inaan cudur daarto markaan arkay siday iigu liqdaaran tahay oo dhuunta iiga jirto. Waxaan ku dhahay, reer ayaan leeyahay ee sooma ogid? Intay kursi yar oo ay ku fadhiday kor uga boodday oo gacanta 10 meelood ka qalqaloocisay ayay iyada oo qosol aan jirin wagax ka siinaysa igu tiri, adiga oo reer leh shaqaynayana ayaad guurkeyna dhex gelin kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay qofku fahmi kara oo aan badow ahayn sideydoo kale. Iyadoo qosolkii u beddeshay qajilaad ama xishood yar oo iskeelyeel ah, waayo waayo hore ayay dharkii qajilaadda daaraha dhaadheer ee Dubay ku soo kor laashay oo intay dabeel ka qaaday gacanka Hormus ku riday. Waxaan damcay inaan is adkeeyo, waa isku kay dibcisay oo hadallada Sucaada ka imaanayo waxay fureen meel kale oo qalbigay ka mid ah oo aan weligeed hore loo furin, taasoo ah qabso oo qarso wakhti kooban. Dhinac kastana waxay ga tustay kubab ee ku sharaxday rinji cas oo caleemo iyo wax u eg oo il si fiican loo indhakuulay oo kusoo eegaysa ku sawirtay. Sucaado dhib kuma hayso dad xiriir wanaagsan leh oo ay dhex gasho iyo dad israba oo ay kala eryato. Keliya ninkay ka arkooto oo niyaddeeda geliso inay hesho ayaa ka go'an, qiimo kasta ha ugu kacee. Taas darteed waxay ugu noqotay gool libaax oo gaar u eryanaysa dibi lookisi ah oo ay iska laalaadisay qoorta. Sucaado ma faallayn karo, waase gabar qurux u dhalatay kuna darsatay afmacaan iyo xodxodasho, waxayna arrimahaas hibada ah ay beddeshay dhammaan noloshii iyo habdhaqankii aan iga ahayn run ee aan mar kasta iska yeelyeelayay. Waxaan ku hubsaday inuu isyeelyeel iga ahaa sida aan dhaldhalaalka ka soo burqamaya gabadhan iswalaaqaysa aan ugu dheganuglaanayo, aniga oo telefoon ku dhegaysanaya gabadhii aan isla ogeyn halkii ay iga soo qaadatay. Waxay mar kasta oo aan kulanno ama wada hadalno qalbigayga ay ku weerartaa erayo aanan hore u maqal wax yidhaahdo. Alla wuxuu ma waxay ka shaqayn jirtay ilaa maalintii ay dhalatay meelaha ragga iyo naagaha israbo lagu tababaro. Waxaa noqday mid ku shaqeeya wax kasta oo ay dhahdo, taladeediina saamayn ayay ku yeelatay. Waxaan ilaaway wixii aan soo maray. Maskaxdaydii waxaaba ku yaraatay xusuustii hooyaday iyo Naciimo. Bilowgii xiriirkii Sucaad maalintii hal mar ayaan la hadli jiray. Hadda waxay noqotay maalmo markii aan joogo in aniga oo degdeg igu jiro aan mar uun waco, isla markiina aan teleefoonka iska dhigo. Markii dambena waxaan gaaray heer ay Naciimo teleefoon igu soo raadiso, inta badanna kama qabto. Alle ceeb ilaa looma dhinto. Sucaado waxay ii diiday nafis oo wakhtiga aan shaqaynayo xitaa xafiiskayga kama faaruqdo. Waxay ii gelisay xabsi ciqaab adag ah. Waan isla hadlaa oo isweydiiyaa, maxay tahay sababtaada xabsi mar walba u gasho? Ma ahan kuwii xiraaya dhibka ee waa aniga Samatar ah, kan boqontiis goynaya, oo qalbigayga ayaa ah mid qarsoomay oo maari dulaysatay oo aan kala garanaynin meeluu u socdo iyo meel kale. Waxay daaray moogi. Ugu dambayntii waxaa markii dambe jaray xiriirkii aan la lahaa Naciimo iyo qoyskaygii, aniga oo markaan teleefoonkooda arko dhibsado dhawaaqa uu bixinayo oo madaxa ila xanuunayo. Allow sahal amuuraha. Naciimo way ogaatay in isbeddel igu dhacay, waase gabar samir iyo dulqaad badan. Way isdejisay, maankeeda waxay gelisay xakamayn iyo inay iga war dhowrto. Iyada oo isla hadlaysa ayay tiri, Samatar, wax badan oo wanaag ah ayaad kala mudan tihiin.
Waa wiilkii isaga oo sabool ah oo dhaawacan aad soo qaatay. Waa ninkii isaga iyo qoyskiisii aad isla doontay. Waa macaankaagii. Marna kuma xumayn doono. Shaqo ayuu idinkugu maqan yahay. Wayna iska aamustay. Danaheedii ayay wadatay, iyadoona qayb ahaan ka shaqaysa xarun caafimaad oo ay takhtarad tahay si ay u daboosho baahiyaha qoyskeygii. Sucaado nolosheedii waxay u dhex gashay si aysan iskala reebin oo aysan waxba iila harin. Hadal kasta oo macaan oo aanan weligay maqal cid igu tidhaahdo ayay igu beer qaadaa. Xabiibi, macaan, noloshaydii ma garanayo in afkeedu iska bartay iyo in qalbigeeda erayadan iyo kuwo kale oo ka badan sida cajaladii ay ugu duuban yihiin, oo markii ay aragtaba si iskood ah ay u shidmayaan. Waxay igu qancisay inaan isguursanno. Waxay ii sheegtay in wax kasta oo aan ahay ay igu rabto. Haddii aan saddexaas leeyahay xitaa ay ku noqonayso afar. Inkastoo aan in badan is adkeeyey, haddana dalabkii igu soo noqnoqday iyo hadalladii macaanaha ee ay hadba dhinac iiga keenaysay ayaa sidii birtii ii dhalaaliyey. Waan ilaaway hadimooyinkii aan hore u soo maray. Kuwii hore rag ayaa ii geystay, haddase waxaan galay dabin haween ii dhigatay. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray inaan guursado Sucaado, waxaana kula sir qarsaday in guurkeenna uu noqdo mid labadayna ku kooban, dhammaanna asxaab iyo akhyaar kale aan lala wadaagin si aan dhibaato loo gaarsiinin Naciimo. Waxaan sii ilaaway xigmaddii ahayd bohol hadimo ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaa ma ogide, iyo tii kale ee ahayd ina ragow tala adduun taada uun ma ahan inaad naag qarsato oo ay kula heshiiso ha i sheegin. Guur waa ii hagaagay. Gabar qurux iyo bar dheeraatay haweenoo dhan ayaan waxaan la galay guri aysan cid ka mashxaradin. Maxaa sixiga? Allow sahal amuuraha. Naciimo waa sirmaqabe. Rabbi ayaase u samafalaya. Horaa loo yidhi ninkii ku siray wax kuu sheeg. Waxaan cidlo uga tegey gabadhii aniga oo jaahil ah ee aqbashay ee waxay bartay ee anigoo magac sharafeed ka dilan oo dadku farta igu fiiqayaan inaan ahay burcadbadeed saaran sariir korkeed i daaweysay oo i gelisay rajo nololeed ee anigoo sabool ah iga dhigtay qani. Waxaan hilmaamay wax kasta oo wanaag ah oo Naciimo ii gashay, oo xitaa waxaan u quuri waayey inaan salaanta ka qaado. Naciimo waa dareentay in isbeddel weyn uu igu dhacay. Waa adkaysatay, waase ishayn kari weyday. Waxay u tagtay hooyaday ugana warrantay isbeddelka xiriir iyo dhibsiga ay igu aragtay bilahan dambe. Hooyo Warsan ayaa dareentay culayska Naciimo haysta iyo sida qalbigeedii naxariista badnaa u noqday mid walbahaar badan haysto, wejigeedana ay ka muuqato murugo. Waxaynu war celisay, hooyo, aniga ninkaasi warkiisa ma garanayo waxa ku dhacay oo goor uu ila soo xiriiray ma garanayo. Waynuu qalbi qaboojisay iyadoo uga caqli celisay in dadka bini'aadamka ah aysan ahayn sida loo malaynayo, wax kastana laga filan karo. Naciimo markii ay ka soo tagtay gurigii sodohdeed waxay go'aansatay inay soo aaddo Imaaraadka Carabta oo ay soo raadiso, iyadoo aan wax war ah ii sheegin siday u ogaato bal dhibka ay haysto. 5 maalmood kadib ayay Dubay diyaarad u raacday oo iigu timid. Waa magaalo ay kala taqaano, sannado badanna ka shaqaynaysay. Wakhti habeenbar ah ayay timid. Waxay ku degatay guri gabar ay asxaab ahaayeen markii ay ka shaqaynaysay ay isla deganaayeen. Waxaa la yidhaahdaa Shamso. Waa gabar aniga iyo Sucaadabana taqaan. Yaabaye naagahan maxaa is wada baray, laakiin aniga iyo Naciimo iskuma kaanya taqaano. Shamso way martigelisay Naciimo. Subaxii waxay u sheegtay Shamso inay shaqo aadayso, iyaduna ay iska nasato oo ay isku soo noqon doonaan xilliga qadada. Naciimo daal badan ayaa hayay oo way seexatay. Shamso waxay ku noqotay gurigii xilligii qadada. Naciimo ayay wada qadeeyeen. Shamso war iyo kaftan ayay ku bilowday. Naa walaalay, intaad shaqadaadii wanaagsanayd iska duuduubtay ayaad oday ku guursatay Boosaaso. Anigu wallaahi kama tageen shaqadaas, ninna kama doorteen. Ee bal ii warran oo ka warran qoyskii, waad iga fiican tahay ee maxaad u timid Dubay? Naciimo oo hadalladaani ay gubeen ayaa tidhi, walaalay mahad eebbe, waan guursaday. Waxaanse halkan u imid ninaan isguursanay ayaan arrinkiisa fahmi waayey. Oo odaygaaga ma inaan dad ka aqaano ayaad moodday? Inuu Boosaaso joogo ayaan u malaynaye. Walaashay maya, halkan ayuu ka shaqeeyaa, waxaana la dhahaa Samatar. Aniga nin Samatar la yidhaahdo waxaan ka aqaanaa nin maareeya ka ah shirkadda ganacsiga ee hore u socod, asigana hadda ayuuba aroos ku jiraa, laakiinse inuusan ahayn ayaan u malaynayaa, ayay Shamso ku soo koobtay hadalkeedii. Naciimo ayaa dareen galay oo tiri, walaashay waa isaga kan shirkadda hore u socod ka shaqeeya. Naa naga tag, kaasi hadduuba aroos kula jiraa gabarh Sucaado la yidhaahdo oo aan saaxiibbo isku dheernahaye. Naciimo oo garaysan la jawaabaha gabadha uga soo baxayo ayaa tiri, walaalay armaad qof kale ku qaldaysaa?
Maya wallaahi ku qaldi maayo. Gabadha uu guursaday saaxiibbo ayaan nahay. Iyada ayaana si hoose iigu sheegtay oo guurkooda waa la qarinayaa. Waxaa la dhahaa Sucaado, welibana waxay ii soo dirtay sawirradooda. Isug sawirkooda oo ku jiro teleefoonkayga ayaan ku tusinayaaye in uu kaa yahay iyo in kale. Waxay soo qabatay teleefoonkeedii oo sawirro dhowr ah ay ku jiraan. Way furtay oo hadba qayb soo rogtay. Waxayna la soo boodday Samatar iyo Sucaado oo si kal iyo laab ah iskula sawiran. Naciimo waxay aheeday qof deganaan u dhalatay oo gobonnimo iyo hufnaan lagu abaabiyey. Iyadoon dareen badan isgelin ayay tiri, haa Shamso, walaal waa isagii, waad mahadsan tahay. Walaashay, inaan galabta asxaab iyo qaraabo soo booqdo ayaan rabaa. Ninkan ayaan u imid in aan howshiisa ogaado, waana ii caddaatay xaaladdiisu. Wakhti badanna isaga lumin maayo oo nin tashado weeye, adigana khayr Allaha ku siiyo. Degniin baad ii sheegtay, ayay sii raacisay Naciimo hadalkeedii. Naciimo waxaa ku soo maaxday uurkutaallo iyo ciil. Waxay googoosatay faruuraheeda. Qamuunyo aysan ogeyn ayay ilkaheeda googoosteen bashimaheeda. Dhiig ayaa afkeedii buuxiyey. Musqusha ayay ku orodaa oo isaga tuftaa hadba. Waxaa ku soo dumay gebi madow, indhaha madoobaaday oo waxaa ka fuulay hoos ka indhasaabay ciidda kuleylka badan iyo hanfiga dabaysha ee ka dhacaya Imaaraadka oo lagu guda jiro xilli xagaa ah oo ah bisha Julaay. Erayo calaacal ah ayaa afkeeda ka soo baxay. Inkastoo ay isku taxallujisay inay adkaysato, way awoodi weyday, waxaana ka soo qobtay ilmo. Shamso ayaa tidhi, Naciimoy waa ka xumahay, anigoo og aqoontaada iyo kartidaada inaad u murugooto nin adiga ku qiyaamay. Orod inta ku gaartay waad ka soo kabanaysaaye ee dib ugu noqo shaqadaadii wanaagsanayd. Markii hore ayaad fududaatay. Naciimo way aamustay. Inay ila soo xiriirto ayay rabtay markay timid Dubay. Wayse baajisay, waana qarisay inay timid magaalada. Balse si kedis ah ayay u soo gashay xafiiskaygii shaqo iyadoo ay ila joogto Sucaado oo qaxwo markaas ii shubaysa. Naciimo muraayadda ayaa jabtay mar kale kolkay aragtay labadayna qof oo si haysan jeclaysan isku ah. Waxay noqotay sidii qof ee qandho karkarinayso. Dhidid badan ayaa ka soo daatay, hadal ayaa ka soo bixi waayey, iyada oo ku sigatay inay sara joog ka dhacdo. Sucaado oo aragtay isbeddelka igu dhacay markii aan arkay Naciimo ayaa ku tidhi, naa maxaad ahayd? Naciimo hadal ma celine ee si halhaleel ah ayay dib ugu noqotay gaarigii keenay oo aan weli ka dhaqaaqin halkii uu ku dejiyey. Waxayna go'aansatay inay ku noqoto gurigeedii iyo Boosaaso. Talo ayaa igu caddaatay, waxa meesha ka dhacayana waxay igu noqdeen filinwaa. Sucaado oo ila hadlayso ayaan iska dhaqaaqay. Xafiiskii xitaa ma sii xirin. Waxaa igu soo dhacday naaguhu dhib badanaa. Haddii aad wax qarso islahayd, maxaa keenay sidaan? Yaa u sheegay? Waxaan walaaqay ayaa igu keenay wahab iyo cidhiiri fuulay maskaxdayda. Nin u dhashay inaan maareeyo hawl sidaan oo kale ah maahi. Waxaan iskula hadaaqay, Naciimo maxay kuugu sheegi weyday inay imaanayso? Maxay tahay aamin darrada intaan la eg ee ku dhacday? Waa haween oo balaayo ayaa wax u sheegta. Arrimahayga asturan lahaaye yaa iga daba shaqeeyey. Ha iska tagto, maxay samaynaysaa? Waxaan qaatay go'aan ah inaanan wax hadal ah la yeelan, inkastoo uu ahaa go'aan qaldan. Maalmo ayaa saxaab la kulantay kadib, Naciimo Boosaaso ayay ku noqotay. Waxaa walaac kale kusii dhaliyey sidaan aanan hadalkeeda u soo qaadin. Intii ay Dubay joogtana aanan xiriir ula samaynin. Waxay niyadda gashatay inaan ahay nin ay gacan qabatay, laakiinse xumeeyey. Waxay iskula hadashay inaan ahay abaallaawe aan araxan lahayn. Markii ay gurigeedii tagtay, waxay u tagtay hooyaday, waxayna uga warrantay wixii ay ku soo aragtay Dubay. Hooyo Warsan waxay og tahay wanaagga iyo samaanta ay u samaysay Naciimo. Waxay og tahay in reerkaani uu ku soo daray noloshii bulshada caadiga ahayd. Naciimo waxay ugu beer dejisay, hooyo, labadaynaba waa ina nacay ninkaasi, aniguna adigan ku ahay. Wax kasta oo dhaco gabadhaydii ayaa tahay. Ninkaasna nabsiga ayaa cidlo ku soo ridaye, iska dhaaf, adiguna samir. Naciimo gurigeedii iyo carruurteedii ayay ku soo noqotay. Talo dheeraad ah ayay raadisay. Aabbaheed uma tegi karto oo iyadaa u keensatay ninkan. Walaalkeed Liibaan ayay mar kale ku noqotay, una sheegtay xaalka sida uu yahay. Liibaan wuxuu ugu qalbi dejiyey, walaashay isdeji, waa xaal adduune, gabar wax baratay ayaa tahay, kuma filnid mustaqbalkaaga, anaguna waan ku garab taagannahay. Ninkaasi haddii uu kaa danaystay oo xiriirkii xitaa uu kaa goostay, faraha ka qaad, wakhti dambana ha isaga lumin arrintiisa. Intii hore ha ku ahaato dhibaatada aad u martay. Naciimo hooyadeed ayay la kulantay, una sheegtay sida xaaladda qoyskeedu yahay iyo waxa uu falay. Naciimo hooyadeed waa hooyo samir badan, gabadheedana waxay uga caqli celisay, hooyo masayr iska ogow, wax buu gubaa, naftaadana waa silcinayaa, carruurtaada.
cududda ayuu ka jebinayaa, adigana caqliga ayuu kaa qaadayaa. Ninkaasi haddii uu ku nacay waa soo bixi doonaa, ee adigu isdeji oo amuurahaaga niyaddooda wanaaji, samraa sid helee. Waxaan sameeyey waxaa iiga daran qof kasta oo xumaanteeda ogaadaa aniga ayuu caay ii kiishaa. Ma aqaano waxa ay dadku sidaan oo dhan iigu necab yihiin, mise markii horeba cidiima rabine ee dan kale ayaa liigu watay ayaan iskula hadlaa markii aan arkay taleefoonno badan oo Boosaaso iiga imaanaya oo wax dhegahayga u roon aanan ka maqlaynin. Talooyin badan ayaa loo keenay Niciimo, waxayse go'aansatay inaysan wax xumaan ah ii geysan. Waa iska gaabsatay, wax xiriir ahna ilama aysan soo samayn. Aniguse waxaan isku haystaa inaan ka nastay taleefoonkii badnaa ee dhegahayga ka qaylinayay oo mar kasta oo uu soo dhaco aan hiftamayay. Bilooyin ayaan aamusnaa, anigaa isla saxnaa. Waxaan se dareemayay mar walba inaan cidlo u sii baxayo. Waxaa lumiyey dhammaan xiriirkii qoyskii hooyaday, anigaase tan sabab oo ah oo cid wax ka qaban karta ma laha. Naciimo waxay dib ugu noqotay howlaheedii shaqo. Waxay shaqo ka bilowday isbitaal gudaha Boosaaso ku yaallo. Way iga garasho roonaatay oo iyadu waxay adkaysatay xiriirka ay la leedahay qoyskeeda, sodohdeed iyo asxaabteeda, si aysan saamayn caafimaad iyo mid dabeecad ugu yeelan isbeddelkii ku yimid xiriirkan xumaaday ee ay aniga ila lahayd. Adduun waxa uu u dhashay ma dhamma. Subax kastana sida aad ku toostaa waa mid leh waayihiisa. Gabar qurux badan waa helay. Waxaa ii hagaagay dhawaqii meesha dheer iiga baxayay ee ka imaanayay goobta marada cas ku goglan tahay. Hawo ayaa iskay tustay. Markaan sii daayo karka iga haayo qasabadda hoose ama tubada ayaan isla hadlaa. Waxaa ii soo baxda inaan qotay booraan dheer ama god oo midyaha qoday ay yihiin waxaan gelayo oo ah abaalla'aanta aan waxba xeerin. Waxaan sawirtay in nafsigu boqnaha i gooyn doono. Waxaan iskula hadaaqay soo qofka ku tiiriya haddaadan taakulay karin inaad dhibta ka ilaaliso ma ahan. Sucaadu waa mid dhaqan ahaan, garaad ahaan, qaab ahaan, dhismeedka, fikir iyo tacliin ahaanba aad uga duwan Naciimo. Markii aan 6 bilood isqabnay ayay iila soo baxday hagardaamooyin u qarsoonaa. Arrin waxay ka bilowday hotel hebel ayaa xaflad ka jirtaa, halkeen cashuu aadnaa. Gurigan joogistiisu waa mugdi, shaqada wakhti fiican ka imow, haddii aad ka soo baxdana aniga fadlan wakhti isii, cid kale ha aadin. Taas waxaa ii dheer amarro ad adag oo igu socda, kuwaas oo xadidaya dhaqaalahayga iyo dhaqdhaqaaqa aan magaalada ku aadayo. Waxay ku dadaashay inay gacanta ku dhigto wixii dhaqaale aan mushahar u helo, taasna dhib badan kuma aysan qaadan. Waxayna igu wereerisay wax iibsi aan micno lahayn iyo tamashlayn wakhtigii iyo dhaqaalihii isoo galay ku baxay. Waxaa igu yimid isbeddel nololeed. Waxaan dayacay shaqadii, howlaha iyo ballamaha la iga sugaayo ayaan ka baaqdaa, shaqadana wakhti dambe ayaan tagaa. Oo maxaan sameeyey? Madaxaan qabsadaa. Gabadha quruxda badan marka aan la seexanayo, aniga oo marxabaynaya ayaan bogga ka galaa. Markaan ka soo akacase, walaahow inaan dhallo sun ah qurqurinayo oo kale oo laygu soo maqan yahay ayaa ii shidanta. Sanad iyo bar ayaa ka soo wareegatay arooskii aniga iyo Sucaado. Naciimo waa isdaynay, xitaa carruurteydii biil uma diro. Iyada ayaa guntiga u xiratay sidii ay horay ugu socon lahayd. Niyaddana waxay ka saartay wax kasta oo xiriir ahaa oo igu xiri lahaa. Taladeedii waxay noqotay qofkii kaa jeestaa lama daba ordo. Laakiin anigu sidaas maahay oo meelaan wax ka bilaabo ayaan garan la'ahay. Inantii quruxdeedu ibeer qaaday qalbi wanaagsan kulama joogo. Waxayba dhibsatay daalka faraha badan ee aan marna iga harayn iyo isku buuq aan sasayo habeenbarkii. Tan ugu daran ayaa noqotay in aan garoonkii ciyaarta mar kasta hareer maro, taasina nacaybkii ee ii qabtay ayay iisii laba jibaartay, iyada oo mar kasta imaqashiinayso hadallo ay aniga igu suurad xumaynayso. Laakiin waxaasba buuqa gudahayga ku furan ayaa ka badan, oo wax kasta oo ay igu tiraahdo inaan ahay ayaan hubaa oo culays uma arko. Waxaan is arkay iyadoo quusta nolosha igu sii kordhayso maalinba tan ka dambaysa. Waxaan is arkay aniga oo soo celiyey qosolkii kaxkaxda ahaa ee quusta ximbaarsanaa ee ilkaha aan u kala taagayay sidii waagii aan qaraxa iyo qiiqa baaruudda aan quudan jiray ee meydka socda ahaa. Keliya waxay ku kala gedisan yihiin waa inaan hadda ku dhex wareeray xawaaro nololeed oo aan dhexda uga soo dhacay iyo meel aysan waxba oolin oo aniga dhimashadayda nolol laga abuurayay. Xitaa duqnimadeeda ma xasuusto in aan ducaysto, oo malaha maba ducaysni, oo qofkii ducaysan ayaa duca xasuusta. Wakhtigii aan xaaladahan ku jiray waa sii dheeraaday. 2 sano ayaan marayaa. Markaan waxaan noqday qof maran, dhinaca fikir iyo dhaqaalaba. Baahida lacagta way igu badatay. Mushaharkaygu aniga iyo abeesadan afka soo kala hayso ee ila saaran sariirta naguma filnaado, annagoo aan weliba haysan abeesooyin yaryar oo aan isku dhalnay. Waxaan noqday nin lacag raadinta ku walaahoobo. Qofkii i yaqaanba xoogaa ayaan weydiiyaa. Goobtii aan ka shaqaynayay oo dhan waa layga nacay. Mushaharkayga waaba sii horumarsadaa oo hadda dhowr bilood ayaa laygu leeyahay. Sidaan mid kasta ugu samaysanayo cudurdaarro been ah oo la iigu naxariisto si loogu hormariyo bilooyin soo socdo. Intaas waxaa ii dheer shaqo xumida aan la soo baxay. Taas waxaa ii dheeraatay inaan deen ka qaato xisaabta shirkadda. Xilli waxaan ahaa udub dhexaadka shirkadda, laakiin hadda caajis, madax xanuun iyo shaqada oo aan ka daaho ayaa curyaamiyey howlihii oo dhan. Shaqaalihii iyo milkiilayaashii shirkadda oo u dul qaadan waayey baahideyda xargaha goosatay ayay ugu darsan tahay dhaqan xumida shaqo oo saameeyey ganacsiga shirkadda. Guddiga shirkadda ayaa kulamo isdaba joog ah ay noqotay in looga doodo habdhaqankayga iyo sida ay u saamaysay howlihii shaqo ee shirkadda. Waxay maalinba maalin riixdo wareerkii iyo isqabsigii shaqo xumo ee aniga iyo milkiilayaasha wuxuu gaaray heer degniino laysiiyo. Waxaan ahaa nin firfircoon, shaqada iyo waajibaadkiisa ilaaliya, tago goobta shaqada xilliga loogu talagalay, xiriirka qoyskiisa iyo maamulka arrimaha quseeya u taagan. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday wahsi iyo cagajiid aniga oo imaada shaqada wakhti dambe iyadoo madaxu i xanuunayo. Waxaase dhibtii ugu badnayd ay noqotay markii xisaab ay shirkaddu igu soo dalacatay ay noqotay mid ka badan mushaharkayga muddo sannad ah. Taasna waxay soo dedejisay inaan ku waayo xilkaygii shaqo, iyada oo la ii raaciyey inaan soo xareeyo dhammaan xisaabaadka igu maqan. Haddii kale aan wajihi karo in sharciga aan dalka ku joogo layga qaado, maxkamadna layla tiigsanayo. Aniga oo xaaladdaas ku jira ayay Sucaadana buuqa iyo qablanka uu asalku u yahay lacag doonnimo madaxa iiga cuntay. Horay marmar ayaan u murmi jirnay, laakiinse hadda mar kasta oo aan kulanno waxaan ku murannaa lacag ay iga dalbanayso oo aanan haynin. Wuxuu cir weynaa mallokisigii cawska aan saacad ka qadaynin baa. Lacag doonnimadeedu waa midda i weysiisay wax kasta oo noloshayda ah, inacsiisay saaxiibbo badan oo aan lahaa sidii aan lacag u weydiisanahay. Waa tan igu riday madax wareerka aan ku waayay shaqadaydii iyo toosnaantii qofnimo. Waxaan gaaray heer markaan arko aan wejiga ka dadbado. Waqti ayaa la ii qabtay oo aan ku bixiyo lacagta shirkaddu igu leedahay, waase dhammaaday. Waqti kale ayaa haddana la ii qabtay, waana dhammaaday. Galab ayaan waxaan marayay waddada bartankeeda anigoo maankayga ay buuxiyeen welwel iyo isla hadal ku aadan in sharciga layga qaadayo oo shirkadduna xabsi ii taxaabayso. Waan maqanahay oo meelaan maraayo ma garanayo. Jid ayaan si kedis ah ku galay anigoo aan iska warqabin. Gaari xowli ku socdo ayaa intuu cirkaas ii qaaday aniga oo calal oo kale ah igu tuuray jidka dhinaciisa kale. Anigoo ka fikiraya wax aan kala kulmi doono xabsiga Carabta ayaa iigu war dambaysay. Dad Carab ahaa oo jidka hareere marayay ayaa iila cararay cisbitaal. Inkastoo xaaladdayda markiiba noqotay mid aad u xun, habeen iyo maalin kadib ayaan miirsaday. Dhaawac madaxa iga gaaray ka sokow, waxaan ka jabay bowdo iyo gacan. Qalliin ayaa laygu sameeyey si la ii kabo. 3 maalmood markii aan cisbitaalkii jiifay ayay ii timid gabadhii quruxda iyo qaayaha badneed ee darteed aan u kala kacay, Sucaado oo raadinayso gurigii ay deganeed kiradiisa oo aanan bixin 2 bilood. Intay ay egtay oo madaxa ruxday iyada oo keliyaha haysata ayay tiri, "Maskiin, awalba waxaan dad ahayn anigaa guursaday." Iyadoo xanaaqa wejigeeda ka muuqdo aadan eegi karaynin foolxumadeeda ayay tiri, "Haddaadan aniga oo maqlaayo hadda i furin, askar ayaan kuu keenayaa. Wixii aan xuquuq kugu leeyahana halkaas ayaad dhigaysaa." Daawadayaal, sheekadan murugo halkaas aynoo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan murugo ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.